Waxaan rabnaa annagana maanta aan wadnaa Maxamed Cabdikariin. Dadka walaalayaalkan waxaan aan inka barinhaynaa oo inkugu imaadnay, nin kastana aan ka soo barini inaas kuraadiina aasna siisiin, nimankii oo maaragtay oo wareegayeenna aas tijaabisiin, oo nin walbaba maaragtay hadalkiisa iyo maaragtay qofka qiimihiisa yaa wax noo qaban kara intaas fiirisiin, aas waxa aas kuraada aadna siisiin. Annaga Maxamed Cabdikariin walaalkayn, dadka horta sideedaba markii oo qofka aad socdo waxaa fiican qofka qiimihiisa in la fiiriyo. Qofkan ma cunug yaraa oo hadhowtay aan waxba aan dad soo xasuusinaynina oo duur iska geli doonaa maya ka dhe, ma qof oo maaragtay nin oday oo hadhowtay lala xisaabtami karaa. Horta qofka in la fiiriyaa fiican. Midda kale, Maxamed Cabdikariin waa nin oo maaragtay aabihiis aas Hareeri degan yahay. Waa nin ku dhashay Libixya ward soonaheedan nin ku dhashay, waa nin maaragtay Mandheeradan ma ogi meel kaloo dheer aan naga aadaynin. Saas daraaddeed, walaalayaalow, waxaan inka codsanaynaa wiil iyo gabar, oday, dhalinyaro, kulli waxaan inka codsanaynaa ninkaas Maxamed Cabdikariin oo walaalkeen oo annagana aan wadna sheli ilaa xalina aan la soo wareegayni inaad nala qaadiin. Arrintaas ayaan inka rabnaa.
Xumaan lama soconin. Waxaan wadnaa nin la yidhaha Maxamed Cabdikariin Maxamed Macalin. Shalay Mandheera aan ka soo baxnay, waxaan soo marnay Qumbiso, Libiixiyaan soo marnay, Qumbiso aan soo marnay. Inaan shalay intaan isla dhammaynaan rabnay, nafaaskii aan noo gaari waayey. Xalay maqribkii aan imaan Hareeri. Hareeri aan barinay, haddana waa ka soo khudbaynay, haddana waana kan. Ujeeddadayn waxaa waan ognahay Hareeri meesha la yidhaha Libiixiya ward waa afar magaala. Afarta magaala wixii council ah oo gogol dhigtay, wixii Hareeri soo marayna Hareesa waa soo mareen. Waa walaal, waa tol, waa akhrib, waa labada garab. Nin la neceb yahay ma laha. Annaga niman wax ka sheegaynana ma laha. Dantaada unbaad sheegani ma ogi. Nin bereg hebel waa xun yahay hala reeb aan leenahay ma jirto. Haddaas MP yahay iyo haddaas council yahay, nin berega weytaan jille ah wax ka sheegaa aan wax ka sheega aniga ma laha. Nin wax ka sheegaana ma jecli. Marka ay saan tahay dantaada marka inaad sheegato un waa kolku. Tolweynaha waxaan u keennay Maxamed Cabdikariinna nalala qaado. Shalay waa la soo qaaday, waxaa laga soo qaaday Libixiyaha, waxaa laga soo qaaday Hareeri, Qumbiso waa laga soo qaaday. Waxaan joognaa Miishow, Libixiyaha ward meesha la waxaan joognaa Hareesa aan joognaa. Waad mahadsantihiin sidii nogula soo baxay meesha ogaantaa noogala hor imaaday. Wax wareeb uma baahana, ninaana jecleen looguma hor imaaday. Cali Shuuri, Cali Shuuriyaa noogala hor imaaday. Waa riyaaqni, waa riyaaqni, waa riyaaqni. Ketigan rabbigii boqorka ahay oo cirkii dhulka oomay keliya xaa og maanta ninka fuula. Yaa kaloo ogaan kara? War yaa kaloo og? Ilaahay macbuudkaay keliya xaa og. Markay saan tahay waxaan u wadnaa un walaalow, walaalow nan joognaa. Walaalow kura haalnala siiya. Libixiya Hareeri unug wax gaal gaar aan kala wadana ma laha. Loley tacallir haddii ay taamo kala ririn waa isku, hadday tala maxay ahayd, hadday talaxumo kala ririn waa isku taama. Taamadii baan wadnaa. Sidaan arkahay dhi baragana taamadii waa u soo baxdeen. Waad ku mahadsantihiin akhyaara hadalka iiga dambaysa. Maxaan wadanaa Maxamed Cabdikariin Maxamed Macalin in nala qaadaan rabnaa.
Sirka horigaas u dhammaaday. Cabdalaahi Maxamed Cabdikariin Maxamed Macalin isla wadanaa oon isla wadnay, inaas lala qaadinna waa u keennay. Halkoo kilixa uun kalamadoo kilixa oo dadkan ay ku darnaan ku daraan. Lamadaas waxaa waa rajow waalkaa loo buuxiy, rajow waalkaa loo buuxiy. Maxaa loogu buuxinaa? Helmareeraas mar ka dhacay meel yidhaha Daarusalaam, meel yidhaha waa taqaaniin umaynaad mar soo istaagay Qaaliyo ward aad ka soo istaago iska dhacay. Libixii ward waa ka soo istaagay, waa ka dhacay. Intaasaa rajow waal kama buuxino, lixda wiil kama buuxino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.